Dugsiga barashada cilmiga kombyuutarka Sidko ayaa maanta munaasabad qalinjabina u sameeyey in ka badan 350 arday oo baratay qaybaha kala duwan ee kombyuutarka. Dugsigan Sidko ayaa ah dugsigii ugu horreeyey magaalada Burco laga bilaabo barashada cilmiga kombyuutarka, waana dufcaddii 33aad ee ka qalin jabisay dugsigaasi. Munaasabadda qalinjabinta oo ka qabsoontay Hotel Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka kalluumaysiga dalka Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Burco, maamulka dugsiga, xubno sidoo kale ka socday jaamacadda Golis iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo qaar ka mid ah waalidka ardaydansi oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyey ardayda qalin jabisay, waxaanay kula dardaarmeen da'yartaasi inay sii wataan waxbarashadooda.
Markaa college-ka cilmiga markaa baratay IT-ga, haddaynu yaroo kooban ka sheegno, kollay goobtan ay maanta fadhino waxaanu kusoo bandhigaynaa in ardaydii markaa dhamaysatay cilmiga markaa IT-gooda dhamaysatay, taasoo markaa uu college-ku bixinayay. Waxa weeye, saan la socono, college-ku inta badan waxa uu caan ku yahay waa cilmiga markaa ICT-ga ama IT-ga loo yaqaano, oo inta badan bulshada marka laga hadlayo gobolka Togdheer cilmiga IT-ga wax badan ayuu markaa taabo qabtay collegekan Sidco. Haddaynu u yar taabano college-ka cilmiyada lagu dhigto, runtii waxa uu badan yahay waa cilmiga markaa ICT-ga, oo runtii isugu jira markaa qeybo markaa basic-ga oo qofka laga barayo markaa inuu 6da bilood hore course ka qaadanayo, iyo qeybo markaa sare oo aan ugu diyaarinayn diblooma siino. Haddaynu nahay bahda Sidco College, waxaan ugu deeqaynaa afarta arday ee dhammaystay course-ka markaa 6da bilooda ee computerka ee office-ka, iyadoo uu siinayo markaa deeq hal sano waxbarashada cilmiga sare IT-ga.
Wax lagu tabco dad baa ugu wanaagsani inaad dhallinyaradii aad aqoonta aada haysaan aada runtii usoo tebiseen oo aad 33 difcadood ay ka soo baxaan. Aada iyo aad baan runtii taa idinka mahad celinayaa, iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aqoontiina sii kordhiya. Waana u mahad celinayaa jaamacadda runtii halkan laga aasaasay ee Golis, oo iminka ilaa dugsi hoose, dhexe, sare, heer jaamacadeed. Waa silsilad aada u qurux badan.
Education. And that's why we all pass our congratulatory message to all the students, all the graduates of Sidco College. Congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
And in Golis University, we have the most experienced and the most educated ICT lecturers from all over the world. We have lecturers from India, we have lecturers from Kenya, we have lecturers from Uganda. All those are there to give you the necessary skills that you can get in the field of ICT. Are we together? So I conclude by saying, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo on your graduation.
Shadu marka ugu horreysa waa iftiin. Guri aad soo gashay oo aad nalka u shiday weeye. Marka aad nalka guriga u shiddo, gudihiisa waxa yaalla baad arkaysaa. Haddii gurigaasi aad gudihiisa wada aragto, waxbarashadu waxay ku tilmaamaysaa inay tahay fure aad guriga ku soo gashay. Maalin walbana furahaasi wuxuu u baahan yahay qol kale oo xidhan inaad sii furto.
Waalid waalidiinta ka mida waxaan leeyahay, sidaa u dadaasheen ee aad waalidiintiina idinku dadaashay, aad baa ugu mahadsan tihiin. Kordhiya waxbarashada, dalkiinana calafsada.
Marka gaar ahaan kombyuutarka laga hadlayana, waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay ee Burco ama gobolka Togdheer kombyuutar la keeno inaan keenay kombyuutarka halkan oo aan dadka si aan uga dhaadhicino inay bartaan ay nagu qaadatay waqti fara badan. Waxaas oo dhani waa wax markaa dee kala awood badan. Runtii maanta waxaa jira qof Somaliland jooga oo kambaniga Dahabshiil u shaqeeya oo ah dadka ugu mushaharka badan leh.
Oo aanu halkan uga bilownay macnaha combyuterka markii ugu horreysay tallaaba inuu qabo, isagoo meel kala qaban ayuu noqday qof markaa dee software engineer oo wax walba qabsan karay. Waxaan rajaynayaa, haddii la yidhaahdo, dee inaa aan hore u soconno. Jaamacadda Golis hadda waxaanu diyaarinay barnaamijyo kookooban oo qofka u sahlaya inuu mataqaanaa si yaroo fudud hadhow jaamacaddii kula qabsado, mataqaanaa dhiirigelinaya in qof walbaaba uu talagareeyo inuu waqtigiisa ka faa'iido, management, macnaha waqtiga manage gareeyo. Time management loo baahan yahay. Goormaad soo kacaysaa, xilligeed tegaysaa, xageed qabanaysaa, seed yeelaysaa, inaad qorshaysato waxaad berinta qabanayso.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jabinaysay, iyadoo sidoo kale ardaydu ay abaalmarino ku maamuuseen macallimiinta wax soo baraysay muddada dheer. Waxaana ay qaar ka mid a ardaydu soo bandhigeen waxyaabo ka mid a mawduucyada ay barteen oo ay soo tijaabiyeen samayntooda. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, shabakadda caalamiga Burco Online, magaalada Burco.